Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helnana waxaa ka mid ah Garowe oo xaalad dagaal u jihaysatay, Deni oo garab lama filaan helay, iyo Jenaraal Jimcaale oo go'aan rasmi ah qaatay, Somaliland oo burbur hor la wajahaysa, Cirro oo qallaaso culus lagu hala galay, iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo qorshe cusub la timid. Madaxweyne Xasan Sheikh oo khatar amni wajahaya, Al-Shabaab oo diyaarado drones ah oo casri ah helay, iyo digniino culus oo soo baxaya. Soomaaliya oo awood ciidan yeelatay, dowlad hub casri ah usoo daabulaysa, iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo qorshe dagaal la timid miiska. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo diyaarado casri ah Turkiga u gacan gelinaya, iyo Israa'iil oo si weyn uga careysan tallaabada uu qaaday Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalka nashargareeb oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland ayaa u jihaysanaysa xaalad dagaal oo kama dambeysa kadib markii dhammaan fashil ay kusoo ilaadeen wadaxaajoodkii lagu doonayay in lagu damiyo xiisada halkaas kasoo ifbaxaysa iyo dagaal gacan ka hadal oo dhex mara ciidamada iska soo horjeeda ee gudaha magaaladan iyo duleedka oo ku wada sugan. Hogaamiyaha maamulka Siciid Deni ayaa si kama dambeysa go'aan ugu gaaray in dagaal la qaato, kaas oo laisaga caabinayo awoodda dowladda federaalka ah Soomaaliya ee sida weyn uga soo ifbaxaysa deegaanada maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyay kulan xasaasi ah oo Deni uu la qaatay qaar ka mid ah xubnaha miisaanka culus leh ee kasoo jeeda magaalada Garowe ayay ku garab istaageen maamulkiisa, islamarkaana ay sheegeen inay dagaalka la geli doonaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, wiilka uu dhalay ee Maxamed Cabdiraxmaan oo wasiirka caafimaadka maamulkaasi ah, taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muumin iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulanka Siciid Deni saacadihii ugu dambeeyay magaalada Garowe uu ku qabtay. Waxaana xubnahan oo magaaladan kasoo jeeda islamarkaana haybta la wadaaga Jenaraal Jimcaale ay Siciid Deni u sheegeen inay ku garab istaagayaan difaaca magaalada iyo in la iska caabiyay janankan oo iska diiday soo jeedintii ka timid madaxtooyada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkan, ayaa dhowaan ergo u diray Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo wax natiijo ah aan ka keenin markii uu ku adkaystay go'aan dagaal oo gudaha maamulkaas uu ka fulinayo iyo inuu hirgelinayo qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya ee ku wajahan maamul goboleedka Puntland. Arrintani waxay soo ifbixinaysaa saansaan ku aadan colaad magaalada Garowe kasoo ifbaxaysa iyo sidoo kale dagaal lama huraan noqon karaya marka la eego go'aanada kala duwan ee dhinacyada iska soo horjeeda ay qaateen. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedkan, ayaa dhowaanahan bashaaca ka qaaday inuu ka dhabayn doono difaaca midnimada dadka reer Puntland, sida uu sheegay, isaga oo ku andacoonaya in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku howlan tahay burburinta maamul goboleedkan oo ku dhawaad 30 sano lasoo dhisayay. Kacdoon shacab ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ka faa'iideysanayo in dadka loo dhiirigeliyo hab qabiil islamarkaana loo ekeysiiyey in duulaanku qabiil gaara uu ka yimid ayaa ka mid ah falsafadaha Siciid Deni wakhtigan uu adeegsanayo, inkasta oo su-aal weyn ay dul saaran tahay qorshahaas iyo sida uu ku hirgeli karo ama uu ku dhaqangelayo. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale oo muddo toddobaad ka badan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu wadaa inuu u ruqaansado dhanka iyo magaalada Garowe. Waxa uu ka dhursugayaa awal natiijo laga gaaro wadaxaajoodyo hore u soconayay iyo kulamo u dhexeeya erge Siciid Deni ka socotay isaga, kuwaas oo wax natiijo ah aan laga gaarin. Jananka ayaa ciidamo gaaraya kumanaan iyo gaadiid dagaal oo tirabeela ku haysta magaalooyinka kala duwan ee Puntland, gaar ahaan Garowe, Qardho, Boosaaso, Carmo, Gaalkacyo ilaa Goldogob. Waxaana ciidamadan isugu jiraan kuwo hore uga soo baxay ciidanka dowlad goboleedka Puntland markii dhaqaale la'aan, mushaar yari iyo sidoo kale sadbursi ay ka cabteen, iyo ciidamaha beel u abaabulan kuwa oo gadoodkooda uu daaran yahay habqaybsiga saamiga xilalka dowlad goboleedka Puntland oo Deni ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan dhowr jeer ku celcelisay inaysan ka labalabayn doonin hirgelinta qorshaheeda ku aadan gudaha Puntland, diiwaangelinta ciidamada iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay si caro leh hadal hawada ugu mariyay madaxweynaha dowlad goboleedkaas oo uu ku sheegay inuu yahay mid iska diida tallaabo walba oo horumar u ah dalkani, islamarkaana go'aan ku gaaray Inuu madaxa kaga istaago qorshe walba oo dowladda Soomaaliya gudaha Puntland ay ka fulinayso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku andacotay in Puntland ay la mid tahay maamulada kale ee dalka ka jira, islamarkaana dhammaan horumaradii dowladdu ay la maaganeed halkaas inay ka hirgeliso eedeeda uu qaadanaya Siciid Deni oo hor istaagay dhammaan mashaariicdii lagu talagalay dowlad goboleedka. Ayay ku dooleysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in hogaamiyaha maamulkan uu iska diiday in dowlad goboleedkaasi laga hirgeliyo, inkasta oo badankood arrimaha eedeymaha ay Siciid Deni ku wajahan ay yihiin kuwo wax ka jiraan marka loo eego sida Deni uu fagaaraha uga sheegay inaysan ogolaan doonin hirgelinta qorshihii macallimiinta lagu diiwaan geliyey. Ka badan 800 oo macallimiinta wasaaradda waxbarashadu dhaqaalaha siiso oo Puntland loogu talagalay ayaan la howlgelin. Dhanka kale, Deni iyo maamulkiisa ayaa si weyn waxay ugu dhaceen dabin weyn oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haatan ay ku eedeyso, waana qorshihii hogaamiyaha dowlad goboleedkan uu kaga hor yimid tallaabooyinkii waaweynaa ee masiirka dalka daaranaa, waxaana ugu mudan barnaamijkii deyn cafinta oo Puntland meel cad iska taagtay islamarkaana ay ka hor timid, kaas oo lagu guuleystay in ku dhow 5 bilyan oo dollarka Mareykanka Soomaaliya laga dhaafo. Waxaa kale oo maamulkan uu iska diiday barnaamijkii qaadista cunaqabataynta hubka oo dowladda Soomaaliya guul ay kasoo hoysay, iyada oo maamulku uu diidan yahay. Siciid Deni ayaa dhanka kaleeto wax taageeraha inuu muujiyay dowladda iska diiday xilligii heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya qallaasuhu ka dhashay, inkastoo arrintaasna guul dhanka diblomaasiyadda Villa Soomaaliya ay kasoo hoysay. Doodahaas oo idil marka la isu geeyo, Siciid Deni waxa uu muuqanayaa mid dowladda Soomaaliya u soo dheereysay xilligan kala guurka ah oo maamulkan iyo hoggaankiisuba ay isku diyaarinayeen qallaasaha Muqdisho inay ku lug yeeshaan. Dhanka iyo Garowe ayay xaaladdu ka cakiran tahay, waxaana haatan si weyn la isku weydiinayaa halka ay ku dambeyn karto arrinta, iyada oo Garowe xaalad dagaal u jihaysatay, dhinaca kalena ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen iskuday kasta oo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo dagaalna looga hortago. Qaybaha hore ayaad la socotaan. Markana Somaliland ayaa burbur hor la wajahaysa iyadoo Ciro qallaaso culus uu lugaha la sii gelayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la timid qorshe arrintaas lagu faragelinayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa wajahaya kacdoon gudaha iyo qallaaso dadweynaha kaga imaanaya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee Somaliland. Gobolka Awdal waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo hoggaanka maamulkani, iyada oo ay ku dhex laban yihiin kacdoon siyaasadeed oo la aaminsan yahay in dowladda Muqdisho fadhigeedu uu yahay ay ku lug leedahay. Arrimahan oo idil ayaa bannaan ka yimid markii heshiiska Israel iyo Somaliland uu si kama dambaysa dhaqangelintiisa u bilowday. Ciro ayaa horey u wajahay dhowr jeer oo kala duwan kacdoon kasoo ifbaxay magaalooyinka Boorama iyo kuwa kale gobolka Awdal ka tirsan, laakiin awood ciidan ayaa lagu muquuniyay dadka rayidka ah, taas oo aan la ogeyn natiijada kama dambaysta ee laga gaari karo. Maxamed Saqiir oo ka mid ah hoggaanka dadka kasoo jeeda gobolkan islamarkaana dhismaha maamulka Awdal State ku howlan ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan istiraatiijiyad kama dambaysa, taas oo haatan ficil ahaan in loo dhaqangeliyo oo keliya ay u harsan tahay. Waxuu hadalkiisa raaciyay in falsafad ahaan kol horeba ay u dhaqangeliyeen doodooda ku aadan yegleelidda maamulkan, waxaana uu ku dooday in inta badan dadka goboladan kasoo jeeda ay qaateen aragtida ah maamul cusub oo la dhiso, laakiin ay ka maqan tahay hirgelinta hanaankii awoodeed. Waxaana uu xusay in dowladda Soomaaliya codsiga ciidamo halkaas lagu daabulo ay u gudbiyeen. Mar wax laga weydiiyey qorshaha sida uu ku hirgeli karayo, waxa uu ku macneeyay dhulkan inuu yahay mid buuraley ah, Somaliland awood badan aysan ku lahayn, dadkuna ay yihiin kuwo si weyn u diidan maamulka Hargeysa, taas oo dowladda garab u noqon karaysa. Waxaa kale uu sheegay in dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay inay ciidamada Soomaaliya dhulkeeda ka degaan, dhulkaas oo xuduud la leh gobolkani, halkaasna ay kasoo geli karayaan iyaga oo gudaha gobolka ka howlgalaya. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ciidamada Somaliland aysan u bacdhigi karin awoodda dowladda Soomaaliya oo lagu kabay kacdoonka shacab ee gobolkaas, taas oo soo dejin karaysa in maamul halkaas laga yagleelo. Dhismaha Awdal State waxa uu quusgoyn ku noqonayaa dhammaan dadaalada Somaliland ay bixinaysay muddada ka badan 35-ta sano oo ictiraaf ay ku baadigoobaysay, inkastoo dhammaadkii sanadkii tagay aqoonsi beenaad ay ka heshay xukuumadda Tel Aviv oo iyaduba inta badan dunida aan ictiraaf ka haysan. Marka lasoo duuduubo, qallaasaha Ciro uu wajahayo ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo maamulkiisu u muuqanayo mid taladu ay farihiisa kasii baxayso. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarew, asxaabtaada la wadaag.
Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya khatar amni, iyada oo xog sirdoonka dalka Turkigu ay soo saareen ay daha ka rogayso in maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ay heleen diyaarado dagaal oo droniska casriga, kuwaas oo ah nuuca qaraxyada xambaara. Digniino culus oo lasoo wariyey in Villa Soomaaliya la wadaagay ayaa daaran in la xoojiyo sugidda ammaanka madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dowladda. Arrimahan ayaana loo soobeeyey in la helay macluumaad la xiriira kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo helay diyaaradaha droniska qaraxyada xambaara, kuwaas oo dhibaato lixaad la u geysan kara mas-uuliyiinta. Fariintan ayaa sidoo kale la wadaagay hay-adaha shisheeye ee ka howlgala gudaha dalka iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta wakiilada ka ah wadamada kala duwan ee safaaradaha ku sugan. Waxaana la sheegay in kooxaha nabadiidka labadii bilood ugu dambeysay ay soo gaareen diyaaradahan casriga oo ah drones. Waa kuwa khatar badan, qaarkoodna waxaa macluumaadku intaa ay raacinayaan inay yihiin kuwa ka hortaga ama qariya xilliga ay ka gudbayaan markaasi difaaca lagu talagalay diyaaradahani, taas oo ka dhigan inay yihiin noocyo casri ah. Turkigu gaar ahaan sirdoonkoodu macluumaad dheeraada ma aysan raacin halka kooxdu ay ka heleen diyaaradahani, laakiin keliya waxay macneeyeen in khatartaas ay jirto loona baahan yahay in madaxda Soomaalida amnigooda si weyn loo adkeeyo iyo kuwa ajaanibta ah ee gudaha dalka ka howlgalaba. Maleeshiyada kooxda ayaa sanadihii dambe cilaaqaad la sameysanayay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, iyada oo shabakado kala duwan ay daabaceen macluumaadkaas tan iyo sanadkii lasoo dhaafay 2025. Waxaana la aaminsan yahay kooxdaasi in hub culus oo casri ah oo diyaaradahan haatan Al-Shabaab ay heleen ay ka mid yihiin ay gacanta ku hayaan, inkasta oo Turkidu aysan xaqiijin halka Al-Shabaab ay ka heleen diyaaradahani. Tani waa khatar amni oo weyn oo kiran ah dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan. Inkasta oo maleeshiyada kooxdan awood ahaan loo wiiqay, haddana diyaaradahan oo ay heleen waxay tilmaamaysaa in xaaladdu weji kale ay yeelan karayso, inkasta oo ammaanka caasimadda Muqdisho si weyn loo adkeeyay sanadihii dambe, lagana hortagay inta badan qallalaasihii iyo dhibaatooyinkii nabadiidku ay ka geysan jireen. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa kolkana. Soomaaliya ayaa yeelatay awood ciidan oo hor leh, iyada oo dowlado kala duwan oo casri ah ay dhanka hubka ka taageerayaan. Xogaha xilligan soo ifbaxaya shaaca ka qaadaya in dowladda Azerbaijan ay bilowday dhaqangelinta heshiis difaac oo horey Soomaaliya iyo iyadoo u gaareen sanadkii tegay, xilligaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay. Madaxweyne Ilham Aliyev ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, sida uu ku wargeliyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo wasaaradda difaaca ku jirto, in Soomaaliya loo gudbiyo heshiiskii lala gaaray ee difaac hubkii uu tilmaamayay. Dalkan oo Turkiga saaxiib dhow la ah islamarkaana soo saara noocyada rasaas iyo hubka casriga ah ee dunida laga adeegsado ayaa horay Soomaaliya heshiis difaac oo hub wareejina ula gaaray. Tan ayaa awoodda ciidanka xoogga dalka si weyn sare uga sii qaadaysa. Waxaa lagu wadaa gaadiid dagaal, hub casri ah iyo rasaas tirabeel inay soo daabulaan maalmaha soo aadan, waxaana xilligan ay ku soo aadaysaa arrintaasi iyada oo dowladda Soomaaliya u diyaargaroobaysa duulaan baaxad weyn oo lagu qaadayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dagaal diyaargarowgiisu gobolka Galgaduud uu ka soconayo, halkaas oo wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha booliska Soomaaliyeedba ay wada booqdeen, islamarkaana ciidamo badan lagu soo bandhigay. Dib u bilaabidda dagaalka Al-Shabaab iyo hubka la filaya Azerbaijan in laga helo ayaa isku soo beegmaya, taa oo la aaminsan yahay inay howlgalka sii xoojin karayso, islamarkaana dagaalka ay si weyn sare ugu qaadi karto. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in shan ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee F-35 Turkiga uu ku wareejinayo, tallaabadaas oo durbadiiba si weyn uga carooday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ninka Israel majraha u haya. Madaxweyne Trump oo booqasho ku tegay gudaha dalka Turkiga ayaa sheegay in Erdogan oo saaxiibkii ah uu ku wareejinayo diyaaradahan F-35, waxaana Netanyahu oo warbaahinta la hadlay uu shaaca ka qaaday inay tahay tallaabo khatar ah oo qaraska tuurnimo oo madaxweyne Trump uu u dhaqaaqay. Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey, isagoo Trump ku sifeeyey in lagu kalsoonaan karo, ballamaha uu qaadana oofiya. Kadib hadalkii kasoo yeera madaxweyne Trump ee diyaaradaha Maraykanka uu ku wareejinayo Turkiga. Inta badan diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka lagu farsameeyo Turkidu waa kuwa haysta, marka laga reebo diyaarada dhif ah oo middan F-35 ay ka mid tahay, taas oo helisteedu sare usii qaadayso awoodda ciidan, gaar ahaan dhanka hawada ee Turkidu ay leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka socoto qeybaha kala duwan ee boggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.